Emailadooda ay ku qoran yihiin. Waana arrin qadiyad adiga ku khusayso oo aan baraha bulshada awl aan ku ogeyn, oo niman ay qiranayeen oo ay dhahayeen annaga waxaan ka dambeynay. Marka warqadda lahaanshaheeda maxaa ka jiro? Inay warqadda meesha meel ka soo baxday sax mise waa la sameeyey?
Warqadan waa sax sida maaragtay ee loo soo daabacay wargeys saxa oo internationala oo la yidhaha AFP oo Faransiiska ay leeyihiin niman ah ayaa daabacay. Waxaaba daabacoo kaleeto France 24 oo asaguna English ku baxa. Waxaa kaloo jira TV ila soo xiriiray. Muhiimadda ay lahaayeenna waxay ahayd in ayaga ay baaristoodii soo dhammaysteen shakhsiyadeed, ayna raadinayaan dadka xogtan daabacay.
Alxamdulilah.
Maraykankana ay dacwo u haystaan, because Maraykanka qaybo ka mida dowladda ayaa daabacay, dad mucaarad ah ayaa warbixintan qaatay marka aan soo baxay kadib, anigoo waddankan aan imid. Markay daabaceen kadibna Faransiisku baaritaan ay sameeyeen. Baaritaanka ay sameeyeenna waxay kusoo ogaadeen waxaan inay fake yihiin, wax jirana aysan ahayn, ayagoo marka ka duulaya inay shacabkoodiina qanciyaan oo wixii jira u sheegaan, kana duulaya dhanka kaleetana raba inay caddeeyaan Maraykanka iyo Donald Trump siduu u shaqaynayo iyo siduu ummadda Soomaalida u dhibaataynayo, iyo ayagoo raba oo taageersan xisbigan kaleeto, mataqaanaa, ninka la yidhaahdo Biden iyo xisbigooda dhinacaas iyagoo u janjeera oo garab siinaya, ayay rabaan in ninkan waxyaalaha beenta ah oo wado huhaada ah oo ummaddan Soomaaliyeed ugu tubaraacaya ama inuu ku dhibaateeyo uu rabo ayay rabaan inay banaanka keenaan. Sida anigu u garta waay, waxay iyagu ii sheegeen maaha, sidaan u fahmay. Marka qof kasta oo ay lugta soo gelidana arrintan waa laga daba tegayaa. Markay Maraykanku soo xawilaan, Maraykanku waxay leeyihiin anigu waxaan ka soo helnay xogta halkan, ninkaanaana sheegtay inuu suxufi yahay. Asagaa laga rabaa marka caddaynteedii, asagay ku arooreysaa meeshuu joogay kusoo daabaceen, websiteka meesha laga leeyahay kusoo daabaceen, qofka warbixinta soo qoray kusoo daabaceen, waa kasoo booqan kartiin. In laba nin oo TikToka isku hayso, TikTokeraa inaan ahaynay kusoo daabaceen, caddayntii oo dhammaystiranaa meesha ku qoran. Marka qofkii raba ama turjubaan wado, anigu inaan kuu sheegaa muhiim maahan. Websiteka soo booqo, linkiga raadi, kadibna halkaa kasoo akri. Xogtu waa sidaa inaad ir. Naam.
Okay, gariiq.
Su'aal baan ku weydiinaya, Gariiqaano, su'aal weydiinaya.
Hal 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 su-aal marka Maadaama hadda Gariiqaa noo caddeeyey warbixintaanu inay sax tahay oo ay si saxa tahay, Maxamed na wuxuu leeyahay, Maxamed Bashiir wuxuu leeyahay wuu ku saxiixan yahay, dadka ku saxiixan uu ka mid yahay. Marka Maxamed Bashiir oo dee hadda ma caddaynaysaa marka inaad saxiixana adigu aad dhiibtay iyo inuu feeg yaho lagaa sameeyey? Labadaas inaad kala caddaysaan rabnaa.
Yaa Maxamed Jidda mashquul yahay.
Waay feere.
Gariiqaano, su'aal baan ku weydiinaya.
Dhegeysta, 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 feere. Maxamed Bashiir sida Maxamed, sida Maxamed su'aala weydiisana sida.
France 24 haddaan ku jiraa. Afrika waan ku dhuftay. Warbixinta ugu koreysa waa DR Congo, tan ku xigta waa Nigeria, tan ku xigta waa Morocco, 22 qof oo Morocco ku dhimatay. African Union oo Congo la geeyey, militariga Congo.
Maxamed.
Meel Soomaali meesha kaga qoran Ha.
Maxamed Bashiir. Maxamed Bashiir. Meeshaas leer. Maxamed, maya, meeshaas leer adoo aadin qoraalka ha aadin. Adiga su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, uga jawaab ha iyo maya, intaas waay hadalka moogta.
Hadda ma aniga walaalkii maba haysto dhahay.
Midka aad taqaanay Faransa 24 ma ahan kii aad taqaano fake ahay maan Maxamed. Midkan waa mid original.
Hadda linkigii soo dir.
Xaggee kaaga soo diraa linkii?
Luuqa mase WhatsAppka.
Ma iskugu jirnaani adigu horta?
Ma aqaan dad.
TikTok 12-kii yaaba wadataa oo maba isticmaashid ba walaal.
Reer TikTok ma ihiba aniga.
Horta Gariiqaano, may maqlaysaa marka?
Gariiqaano, su'aal baan weydiinaya.
Aad iyo aad.
Maxamed Jidda, hal su'aal baan qabaa. Gariiqaano, ma maqlaysaa? Maanta su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa walaal. Ida match.
Okay, keiskan markuu soo caddaado uu soo dhammaado, dadkii dembigana ku caddaado, maxaa soo bixi doona markaas dembigaas minaha oo qof markuu dembi eedan idaacadda ku keeno, maxaa soo bixi doono?
Niyo niyo wallaahi Wallaahi niyo ma rabo inaan maaragta ka hor dhaco aniga dadka shaqadan haya, ama aan idhaahdo waxaasaa dhici kara, sababtoo ah anigu
Su-aal qaldan waay, haa.
Qaalimaahay ninka la yidhaahdo Machow. Marka in adeer waxaan u malaynayaa taas inaan dadka baarista haysta ama shaqadaas ku shaqada leh in ayaga la weydiiyo inay ku fiican tahay aan u malaynayaa.
Horta anaa ani isii Gariiqaano marka. Horta niyo Gariiqaano, Gariiqaano, welcome back, brother. Okaadi isii hal mar. Maxamed Cali Yuusuf, Maxamed Cali Yuusuf, hal mar. Gariiqaano, welcome back. Horta waxaan rabaa inaan hal maado sheego oo fact ah. Waxyaabahan ka dhacay TikToka laba qodob aan u kala qaadaya. Fiiri, war TikTok raggu waa ku challenge gareeyaa, waa la kaftamaa, wax walbaa la is yiraahdaa, laakiin hadday bahashu gunnimo gaarto, ninka guntay bahashu kusoo horeysaa, ma garata?
Arrintan haddeertaan oo dhacday, dhacdo Soomaaliya ka dhacdo, reality ah waaye. Dadka ay qusaysay iyo dadka sameeyey iyo everybody he know well because arrintan dadaa lagu
Niw Maxamedow, ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo aan kaa dhex galo, aan kaa dhex Gentleman, aan kaa dhex galo.
dadaa lagu cabsin jiray.
Horta waxaa jirta oo waxna waa wax kaftan oo rag iska celina, waxna waa wax xaqiiqa ah oo la taabanayo. Waxaa jirtay dowlad markii la yidhaahdo qofkani ama waxaan ay banaanka u baxaan oo dad ajnabi ay gaaraan, qasab waaye qofka afkiisa intaan meel kaleba ayaga baaristooda aysan aadin in su'aal laga weydiiyo. Waxyaalaha dadka waxyaalaha aan u caddeeyey waxaa ka mid ah in dad badan oo sideeda la mid ah in fuustooyin noocaana lagu sameeyey, kuwo dhaqaale laga rabay iyo kuwo la kala aragti duwanaa intaba. Qaar waxaa jira proofkoodu uu yaallo publica oo se dadku aysan ogeyn, oo waxyaalihii looga guulaystay shirkadaha ka mid ah la been abuurtay. Waxaa ka mid ah dad siyaasiyiinoo la been abuurtay, dad asaga u shaqaynaya ama ha qoraan ama asagu gacantiisaba ha ku qoro, laakiin looga guulaystay oo ku jira recordka oo Googlaha laga soo heli karo caddaymahoodii. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan qofkani inuu yahay qof blackmailing garaystaa, ummadda dulminaya, been qoraya, sumcaddii iyo dadka magacooda ku ciyaaraya. Ujeeddada uu leeyahay, hadafkuu leeyahana ay tahay dhaqaalo iyo dana gooniyuhu asagu oo wato. Marka waxaasoo dhan waa waxa na caawinaya ama keenaya xaqiiqada bannaanka, waxa weeye sharcigana lagu horgey doono. Taas ayaa qayb weyn ka ah. Marka arrimahaas ma ka hor dhacayno. Waxaana aaminsanahay dowladda laftirkeedu inay shaqadaas gees ka wado, kala shaqaynayso dadka hay'adaha arrintan baaraya, ama European ha noqdaan ama American ha noqdaan. Wax feeg ah oo been ahana inaa ummadda mataqaana lagu dhibaateeyo magacooda. Waxaana wax aniga kaliya iyo saameynaya maaha. Markaa tirahdid dad Soomaaliya oo soo galootiya noocaasaa la qabtay, micnihii waxay abuuri kartaa dhibaato weyn.
Soomaali oo dhan.
Ummaddan Soomaaliyeed hadda dhibaatada Minnesota ku haysata waxaa u keenay kow in dad yar oo farakutirisa ay lacag dhaceen. Dhaqaalihii ay dhaceenna dhibaato weyn u keenay ummaddii, sumcadoodii iyo magacoodii ayuu dhibaato u keenay, ma garanaysaa? Marka taas annagoo ka duulayna wax walba inaan beri yeelno, qof kastuu kusoo kuwa dhaqaalaha dhacay in maxkamad la geeyo, si shaksiyana ayagu ay u wajahaan, qofkii la eedeeyana uu iscaddeeyo, isberi yeelo, la yidhaahdo war annagu waxaa shuqul kuma lihin, la caddeeyo, waa muhiim, waa arrin muhiima. Arrintaasna anigu waa caddeeyey.
Beela siiya bal.
Iyaguna way caddeeyeen.
Sida.
Gariiqanow.
Aad iyo aad.
Walaalow, si shaksi ma aniga wax iga tabanaysaa? Waxaa kaa qoray maa jira mase wargeyska haysataa horta?
Adiga niyahow, ma waxaa aad u rabtaa inaan ku idhahdo waxbaad iga samaysa?
Hadda maya.
10 jeer aan kula hadlay, micnihii sibaad se isku maqiiqaysaa, ma ogta Maxamed, qalbadaasi kuu qaraxsan, walaal qaali.
Maxamed, ha istarget garayn adiga.
Ma qaraxsan, maya.
Ninkan hadalkiisa waa dhegeysta.
Dee walaal, anigu maba kula hadlinba, anigu mana ku aqaanaba wallaahi in adeer.
Hadda aqoonkaa ma raba aniga day.
Hadda walaal, maxaa qaldan? Su-aal unbaad i weydiinaysaa
Adaa magacyo day adaa ku haysa caawna magacyadan wax iga qoro ku haya, aqoon iyo qamidna kaama raba aniga.
Maxamed Bashiir awe? Maxamed Bashiir may maqle? Okaadi Yusuf, okaadi Maxamedow, Maxamed Bashiirow, horta haddaa haddaay qodob aad tiri, asna okaadiya, qodob aad tiri, asna qodob uu ku dhahay. Ninkaasa waxay weydiin karaa aad tiri, ninkan waxba kuma weydiinayo ku yiri. Arrintaan arrin dad u taala maaha, dowladaha faraha kulin. Ha, su-aasha anaa weydiisaba ma ahaynba, because ninkan waxba kuma weydiinba adiga.
Maya, magacaaga meel ku qoran iyo emailkaaga ku qoran muhiim ah, dhegeyso.
Maya, fere, Maxamed Cali aa su-aasha ku weydiiyey, Maxamed Calina u jawaabtay ee ninkan waxba kuma weydiin.
Hadda ninka walaalkii dhegeyso, walaalkii qadku ku jiraa sooma? Hadda iga dhegeyso. Sunna Times 15 sano ku dhow wax ku qoraya, anaa wax ku qoraya, ma fahanti?
Waa
Dadku wariyaasha wax ku qoraan ka mid ahay.
Waa gartay.
Kana mid ahaa. Haddaa i leedahay walaalo wariyaashii wargeysaasa ka mid tahay, sida Reuters iyo IB dad wax ugu qoraan, wariyaal ugu qoraan qayb uga mid ah, haddaa i leedahay warbixina iga qortay wey waaye. Haddaad idhahayna dowlado iyo maahane Maraykan iyo Faransiis iyo Belgium iyo Ruushka ku jiraan hadday rabaan, shaqadeeda maahan aniga.
Okay, waa mahadsan tahay. Adiga maxaa kaa kululaaday? Ma dacwaa lagu haystaa? Maanaa kuu imid? Maanaa kuu yidhi dacwaan kuu haystaa?
Damba
Maxaa dhibaataha ku haya? Waxaa ku gubaya waa maxay? Adiga maba ku weydiin ba inaad adigu leedahay inaad leedahay.
Aniga waxba kuma weydiin.
Shaqadayda maba ahanba taas.
Maya Maxamed, horta ha isku dhicine.
Adiga dhibaatada ku haysataa maxay tahay walaal? Adigaan rabaa inaan fahmo.
Dhegeyso Maya abti, waa ficnaa jirta, ma aqaani waayahan kulaal iyo
Dee maya, adiga ruuxaaga kugu wareer.
Inaa isfahano horta isku day asxalaa jirin.
Adiga ruuxaagaa kugu wareer, xaggay baashu ka qurusan tahay? Say wax u jiraan? Ma kuleylaa jiraan?
Hadda maya, horta dhegeyso niyow, nimanaa magaciga soo qaatay, waxaa la yidhi waa lagu haystaa.
Sunna Times hadaa adigu leedahay oo aad qiratay, waa lagu baahan yahay, Maxamed.
Malihi, malihiba. Melihi.
Haye.
Hadda waxaa la dhegeyso, inaa ifahanta isku day, waa lagu haystaa ha la yidhi, ma fahanti?
Yaa iskale? Ummaddii Soomaaliyada haysata qofka Sunna Times iskale. Anugu aniga kaliya maaha.
Hadda Waxa iskale shaqadeeda maaha, laakiin wariyaasha wax ku qoraan ka mid ahayn ku dheh.
Wariyaasha wax ku qoraad ka mid ahayd?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Intaa unbaa muhiima. Jawaabteeda dadkii su-aal kaa weydiiyey waxaad qortay iyo waxay ahaayeen iyo haddii adiga farku soo gasho, dadkii shaqo kulaha ku weydiinaya, aniga kuma weydiinayaan ku yidhi inaad ma i fahamta hadda?
Dad maba
Hore u socda Maxamed. Maxamed Bashiir.
Dada aqoon maayada maanaa anigu kugu qasbaya.
Maxamed aawo. Maxamed okaadi.
Kuma soo raadinayo.
Maxamed Bashiir, odaa xaaqin. Annaga waxaan isku haysanay wargeyskan sax ma yahay mise sax ma ahan baan isku haysanay. Adaa sameeyey iyo waxaan isku haysanay.
Maya, wargeyska sax ma dhegeyso horta. Wargeyska sax ma yahay mise sax ma yahay maba ahayn meesha wax ula mogta. Aniga waxa la yidhaha ninaa ku haysto.
Isku haysanadu.
Dhegeyso, aniga waxaa la yidhi nin walaalkaaga ku haysto. Waxaan hadduu ninka i haysto waa ka garbaxayaa, hadduusan i haysan laakiin qof kale uma jawaabayo.
Maxamed Cali Maxamed Cali, qolka anaa soo furay.
Hadda ninka walaalkeena ninka walaalkeena ima haystaba.
Maxamed Cali Yuusuf, qolka anaa soo furay. Okaadi, garyaqaanna qolka ma soo furin. Maxamed Bashiirow, anaa soo furay qolka, anaa programkan ka hadlay, si guud iyo si gaaraba oga hadlay. Adigana anaa iswaraysanay, garyaqaanaan la hadlaya tiri garyaqaan waa ku yimid waxba kumuusan weydiin.
Ma ku dhihin, waxaan ku dhahay qofka hadduu walaalkeyga waa la hadla ku Firi.
Adiga okaadi, Yuusuf. Yuusuf. Laba qodob ay tiri weli boqorka hadduu wax i weydiiyey iyo ninkii aniga eedda ii haystaa ay tiri okay, aan aniga boqoriga waxa sheegaysa ma aqaan. Xataa waa kaftanay, waa ka soo laabanay. Garyaqaan waxba kuma weydiinayo ku yiri, ciddii wax ku weydiisay markaas u jawaab. Waxaa soo haray.
Ninka le gentleman, may maqashaa inaad qolka adaa laadana ii yeeri aan wax yar maaragta dul maro arrinta ninka odaga ku dhawaatay.
Sida.
Niyo muhiimaddu waxay tahay Aniga wixii sharci ah loo yaraa ii qaabilsan.
Sida.
I don't want inaan hadda halkan uga hadla public ah qofka aan dacwad ku furayo, qofka aan dacweynayo, qofka aan qabsanayo. Dad sharci yaqaan aha shaqadaas ii qaabilsan oo lacag iga qaataa. Taa iyada inaan halkan uga jawaabana aniga muhiim iima ahan.
Sax, xaqa u leedahay.
Cad yahay.
Ha, waa hadal waxay dowlad gacanta ku haysa maba geli kartidba, kamana hadli kartid.
Halkan aan ka dacweeyey iyo qof aan idhi eedaasaan u haystaa iyo qof aan idhi waa raadinayana ma jirto.
Ma jirto.
Clear waay hadalkeeda.
Ma hadalka waa intaasuu ku idilaya garyaqaan.
Dadkan Soomaaliyeed wax soo qaadanaya ama magac soo bandhigayana aniga
Fasaxataa brother. Bello, Bello, garyaqaan wax ma weydiinaysaa? Bello, Bello aragti inay kula hadashaa Umar. Bello, sida Bello.
Maanta aad baan u faraxsanahay maanta garyaqaan inaan qol la saarnahay.
Bella, sii daa walaal.
Garyaqaan abowa, I love you, gabar aad ku jeclahay.
Thank you, Thank you, walaashay.
Isoo faalo pagekayga gal. Maalinkii lagu xiray wiilka gentleman markhaatiga.
Walow waa isku nahaa baabaaye saan u malaynayo.
Ha, every day waa kaa welweli jiray abowe. I'm happy maanta inaan kula hadlay wallaahi.
Allah ku sharfo ina adeer, Allah ku sharfo.
Reexay Saleebaan oo dhanna way ogyihiin inaan ku jeclahay, qof walba wuu ogyahay.
Thank you walaal qaali, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay walaal.
Follow isoo dhaw, follow isoo Haye mama, thank you gentleman, thank you.
Waa ku siiyey walaal, waa ku Guuleysta dee marka saaxiib yaal. Allah
Haye garyaqaan, waaye waa mahadsan tahay. Yaa wax weydiin rabo?
Waxaan weydiinay, intaan weydiinay waa noo caddeeyey. Waxaan weydiinay Sax ma tahay?
Waa dhamaatay.
Haa buu yidhi, waa sax, waana waa jireed ka soo
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, waa fasaxantaada, shaqa ku jirtaa, waa fasaxantahay Maxamedow.
Dadka noocaas kale imaanaya day wargeyska ma jira ninka wax maqa dowlado iyo looyaro iyo
Horta Maxamedow, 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 Maxamed mimaqle, laba qodob aniga meesha taallay. Arrintan waa hadashay.
Waa u malaynaya, waa u malaynaya ciyaalka xuxunoo candhacalisa wax u xariiqa in meel walba ku ceeboobayaan.
Maxamed Ogaad Maxamed.
Ay war waa islaam.
Sultan iisug almar waa kaa qaaday. Maxamed Bashiirow, laba qodob baa meesha dhacday, laba su'aal iisug u kaadiyanayo muud gala balaal mar. Maxamedow, su'aalaa isweydiinay. Maxamedow, waxaan ku dhahay magacaaga meesha lagu qoray aniga yacni waxa malaysan waayo waa sax miya mise waa qalad? Waxaan aniga ma ogi. Waxaa i tiri muxuu ahaa ciwaanka anaa iskale, muxuu ahaa ii sheeg gmailkan anaa leh.
War had bay maqlaysido.
Fiiriya, haddii arrintan u kaadi may aan kula hadlo horta Maxamed, aan ku dhameeyo.
Ku sheeg, dhegeyso.
May abu, aan ku dhameeyo horta. Maxamedow, hadalka ma kuu dhameeya horta? Marka intaas aan isdhahnaa, waxaa tiri boqorka iyo garyaqaana wax iga weydiin kara arrintan hadduu garyaqaan ii qabsado iyo boqorka hadalkiisa aaminsanahay. Aniga hadalka meeshaan uga tagnay. Ma tahay mise maa? Waxaa soo har Maxamed Cali yaa ku yimid, su'aaluu ku weydiiyey. Maxamed Cali su'aaluu ku weydiiyey. Hadda garyaqaan markuu yimidna waxaa tiri anaa wax ku qori jiray, anaa wax ku samayn jiray meeshaan, anaa wax walba qoray, anaa meeshaan weligeen wax ku qori jiray, laakiin arrintan ayadaa kameed waa garyaqaana kaalama hadlaayo ku yiri arrintan. Waaba intaasba waa fahantay. Hal maada waa caddays inaa baalkan waa ku jirto.
Waxoo dhan ba ninka qora ninkan.
Ha, waa intaas Maxamedow. Adigana waxaan qofka ku weydiiye uga jawaab, cid walba uga jawaabin.
Maxaa Bashiir nin habartida iyo nin gaalgalaa maxaa isku siisanaysaa laakiin?
Adig kula maadla waa kaaga degay qolka, bax wasaq iyo foolxumo badan.
Baastar baa dhalaa tahay awalba ninkii soo maahid aniga xataa waxaa iga qoray Allah waaxid.
War soo dhawaada, soo dhawaada horta.
Waxaan ku doodaynay way noo caddaatay soma?
Haha.
Way caddaatay. Ninkaan asagana afkiisna uu ka qirtay, isagoo weliba geeraya, wuxuu yidhi anaa qoray, wax ku qora halkaas emailka anaa iskale.
Horta Niyo horta Maxamed Cali may maqlaysaa? Maxamed Cali, horta arrintan dowladda gacanta kula jirto waa gooni. Midda kaleo soo noqotaa waxay tahay arrintan hadda saca toosaa loogu tiray.
Ninka Daahir Cali Sowna halkaasuu la fariistay. Arrintaana Sunan Time annagaa wax ka qornaa la taagan yahay. Already bahasho way isku dhamaatay, wax kaloo la isweydiinayana ma jirto. Ama ha iska tiraan ama iska daayaan. Intaasaa dhacday. Maxamed Afraxow, intaa maqleed, intaasaa dhacday, wax kaloo dhacay ma leh.
Horta aan idiin sheege, ninka Maxamed Bashiira iyo Daahir Cali Sow iyo Maxamed Carab iyo Jamaal Galey koox baa ahayn isku xisbiya hadda ka hor urur.